Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii, soo dhawaada channelka Dawras Wareem Soomaali. Haddana wax samtay, please si qalbiga subscribe noogu saar. Haddaa horna joogteen, waa mahadsantiin. Asxaabteyda isbitaalka ku caajisay, walle waa fuur kaliyaha ay baqeen, isbitaalka ku caajisay, mid isbitaalka ku jiraa musuu. Marka sheeko waxaan keenay oo dardaarana, ma fahanteen? Sheeko dardaaranaan keenay. Cideedaa cod u duuba, cideedaa cod u duuba, guriga dhanaa u qeybiyey, ma fahante? Aabaha dhihin, walaalkay iyo tan guriga yarle uma u dirin, because walaalkay zobi wuu mashquulsan yahay. So mid yarna taleefon meesda waxaa u diray hooyaday, tan anigu xigtay, tan guriga weyn iyo tii kusii xigta u diray. Ada afar qofood, shan qofood miyaa u diray. Insha Allah videoga doo dheeraada part two waa kasoo dhigi doona, laakiin qosol waa fuure. Marka mataqaanaa codka waxaa ku diray, macnaha hadalka aa ku furay gabadha guriga u weyneed, "Haloo Safiyo" aa dhan, fahanteen? Hooyadii codka ma duwan, kii Safiyo la u share gareeyay. Marka dadka dhan so marka codadka iisoo duween, iisoo ugu soo falceliyeen, aa idiinsoo dhigi doonaa. Prank-i waayo kan, because caajisna waa dareemay, cideediina ka xaraabeysana waa ugu talagalay, because naftan Ilaaha hayo, xilliga bixisan Ilaahay kulama tashanayo, waqtigeeda lagaa qaadaya. Alxamdulilah, maanta jiro aad saas u weyn iima hayso, Ilaah ku xamdina ku shukrinaya. So marka waa iska jeclaystay cideeda inaan ka xaraabeysto. Haddaa dhintan mataqaana dhammaantiin cafisa iga tihiin, anigan insha Allah iyo cafiya, laakiin waqtigay waqti layguma dari doono insha Allah. Videoga dheeraadana insha Allah. Waxaa dhiman walaashii tan guriga weyneed iima soo jawaabin, aabana iima soo jawaabin, ma fahamta? So maxaa laga yaabaa inaan part two inkiga dhigo. So marka laakiin hadda hooyaday igu daran, hooyaday waa furaa kuna keliya ya xanuune hataa qosol dabarteeda ila dhegeysiina. Marka badan iska dhaaf, screen record iyo teleefonkeyga idinkaga soo duubi doonaayo. Guys, maanta qosol au dhimaro, ma fahamta? Anoo ogtiin waa xanuunsanahay, akhtaraa ku jiraa. So marka hooyada igaa prank ku sameynaya, ma dardaaran, sheeka dardaaran camalaa galay. Dardaaranka ugu weynaa walaashay codkaan u duub, dhageysta. Asalaamu calaykum Safiya, iyo waran, sideeta xaaladaada caafimaadkaaga? Bin aadanaa leeyahay koodhe, naftaa meesha jirta Ilaaha og. Marka maanta dardaaran yaraa wadaa. Lacalla kulli nafsin daaqatul mawt, akaa hore akaa dambeeya, waa moogtahay. Lacalla haddaa dhinto, horta waxaa falkeeda gelaysiin inaa iscafino. Dad walaalaa leeyahay, maraa laisku dhacay, maraa wax noqday, maraa wax adi waa lais afgaara. Ani dhammaantiina cafis ha iga tihiin, anina i cafisiinaa jeclaa lahay. Midda kale, laba boos ah Xamar iigu taalo. Haddii lacala aan dhinto, Kariim ilmahaas wuu nii keenaa. Ani waa la hadlay, sanadkii maroo nii keenaa. Farduusan kule idinkeeni la nooleed, idinkee xaggiina tahay. Waxaa ku dhahay ilmahaas ina ogaatiin, maqal ha noqoto ama muuqaal ha noqoto, insha Allah. Labadaas boosna lacala haddaan dhinto, inaa saddexdeeda ilmo iigu kala qaybisiin insha Allah. Qof walba wuxuu xaqi u leeyahay inaa siisaa. Walaashay codkaasaa u duubay, kadib hooyaday codka u diray, hooyadaysaa u qoslaya, keliyaha ifuur. Waxay soo jawaabtay, maqla.
Oy lablabo waa jirnaa, maa lagu dhintaa? Yaa warkooda ku hadlays, maxaa waaye? Safiya miyaa hooyadaa? Waay Safiya aad ku jirtad. Ilaahay maku qaada ilmaha, Ilaahay makaa dhex bixi ilmaha oo kuu baahan yihiine. Kor iyo hoos waa la dhibanaa, runtaada waa yaraa iwinaa ma jirto, laakiin jiro ma loo dhinto. Caafimaad adoo qabtaa Ilaahay ku dili karaa, ma fahmino? Dardaarankan waa iska fiican yahay. Boos intaa ku yaalaa sheekee meesha ku yaalo aan ogaade anne halkoo aan beecsade iyo halkoon aan dhista aan dego jiingada bacweyn aan ku wareegsahaa. Halkoon waa gadahaa, ganacsiyaan ku samaysaa, dukaan weyn aan ku furhaa. Ii sheekee, boos waa leedahay Camar waa weyntaa, meesha ku taal anaga ma ogee, noo sheeg meesha ku taal boos. Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Hooyadii labadaas coday soo dirtay, aabahay inta guriga weynaada dhimatay iyo wixii Sabriina ka soo duubtay.
Wayse camal kheer lama jiro. Maxaa ku daari allay dardaarangaa dhiiwasid hal lug maa lagu laabi.
Maariin waxaana ii soo qortay, fiiri, maxaa waay, waa iga nixisay. Cod iisoo duubaadha, waa jireynooya ku dhaha. Alla aabbe ayaa sugi la ay tan guriga weyn, ma fahanteen?